Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idlaantiinba, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee dunida daafeeda naga dawanaysahay, kuna soo dhowaada barnaamijka ciidda aynu ka soo tibinayna magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Maanta waxaan fursad qaaliya siinaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaala xeebeedka Cape Town ee goobtani ay ku soo dukaday salaadii ciidda. Iminka waxaa garabkayga midig taagan wiil Soomaaliyeed oo hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo ka muuqdo. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga hadda ku bilaabaa Xuseen Maxamed Xasan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhahaa marka koowaad ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan familkeyga, hooyaday ah Xuseen Maxamuud oo Xasan, aabbe Maxamed Xasan Warsame, walaalkay Xasan Maxamed Xasan Warsame iyo walaashay Fa'iisa Maxamed Xasan Warsame iyo dhammaan reer Maxamed Xasan Warsame iyo asxaabta iyo familka iyo qaraabada. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Adigana waxaan ku dhahay ciid wanaagsan. Soomaaliya Cable TV waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay sida qiimaha badan aad noogu soo koobtay. Adoo mahadsan noogu bilaabaya magacaaga, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer. Magacayga waa Axmed Maxamed Xasan Axmed Najaad. Waxaan halkan uga hambalyaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walbay joogaan dunida daafeheeda. Ciid wanaagsan, aadaan u faraxsannahay. Waxaan kaloo salaamayaa intii maqalkayga muuqayga taqaano, gaar ahaan familkayga, asxaabteyda dhammaan. Waa mahadsantahay.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay sida qiimaha iyo qadarinta mudan aad noogu soo koobtay salaantaada qiimaha badan. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawaa barnaamijka ciidda ee Somali Cable.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Nuur Cali Sow. Maanta waxaan joognaa maalintii koowaad ee Ciidulfitriga, isla markaana waxaa noo soo dhammaaday bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidkayga oo ugu horreeya aabbahay Cabdulla Cali Sow iyo hooyaday Jiinay Maxamed Cadow iyo dhammaan walaalahay iyo familkayga, caruurtayda. Waxaan leenahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Ilahay nu gaarsiiyo, waddankaynu nabada iyo annagoo nabada, insha Allah.
Waa tahay Nuur, aad baad u mahadsantahay sida qiimaha badan. Iminkana waxaa garabkayga taagan wiil Soomaaliyeed. Adigoo mahadsan, kusoo dhawaa barnaamijka salaamaha ee Somali Cable.
Waan ku dhawaahay barnaamijka Somali Cable. Aad baan ugu faraxsanahay in aan ka qayb qaato ciidda ka dhacday South Africa. Magacayga waa Cabdiyare Maxamed Saciid. Waxaan uga faa'iidaysanayaa halkani laba qof oo aan salaad qiimo badan aan ugu dirayo, hooyaday Zaynab Maxamed iyo hooyaday labaad Caashe Cabdi, iyo adeerkay Cabdulaahi Saciid, adeerkay Cabdishakuur Saciid, adeerkay Cabdiwahaab Saciid iyo walaalahayga, ilma adeerka, ilma abtiga dhammaan. Waxaan leeyahay muslimiinta kulligood, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak warar.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak geli, ciid mubaarak. Waxaan aniga halkan ka salaamayaa khaasatan Zaynab Jinow, walaashay Sacdiya Cadow, dhammaan familkoo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Khaasatan waxaa si qaas u salaamayaa saadadeyda, maxaa la dhihi jiray, Maama Nadar, naxaaskayga Faadimo Cabdicasiis. Dhammaan waxaan leeyahay Soomaali weyn farxad ku iida.
Dhammaan heer Sheekh Maxamuud Tuureere Maxaawaa Suge heer kulli waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo si qaas halkan ugu salaamayaa xaaskayga qaaliga ah Amran Cali Caraale. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Dhammaan reer Cape Town waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waan salaamaynaa ummadda muslimiinta dhammaan meel kastay joogaan. Ciid mubaarakaan leenahay intii shalay ciiday, intii maanta ciiday. Ilaahay midda dambe nabad iyo khayr nagu gaarsiiyey Soomaaliya oo nabada.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Ciid mubaarak, brother.
Ya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke re ke le dumedise kaofela he mo lapeng. Ya buang ke Sulaiman. Le re lefatsheng lena la mona Cape Town. So ke re tsatsing lena ke tsatsi le leholo, tsatsi la Christmas. Ke re ke le dumedise kaofela mo me le leng teng. Le thabe le lona mmoho le rona. E se ka re le ka tla le ithute ka kgolo enana, ke kgolo e ntle haholo. So bohle be bang ba e latela. O bona ka rona tsatsing lena na he ke tsatsi la rona le leholo. Mashallah.
Shukran. Ka jirnaa barnaamijkii salaamaha ciidda ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya magaala xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Maasha Allah, maanta waxaa kaa muuqata astaantii lagu yaqaanay asal Soomaalida. Ciid mubaarak, brother.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan caalamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda waxaan Ilaahan ka baryaa bashbash iyo barwaaqo inuu nagu gaarsiiyo. Ugu horeyn magacaygu waa Xuseen Xaaji Axmed. Waxaan ka soo hadlayaa dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan caasimadda Cape Town. Halkaana si qaas waxaan ugu salaamayaa hooyaday macaan iyo aabbahay macaan iyo walaalahay macaan.
Iyo marne saaxiibkayga qaaliga si qaas u salaamayo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay fursadaad qaaliga aad ka faa'iidaysatay.
Salaamayaa familkaygaan, salaamayaa aabbahay, hooyaday, all baan wada salaamayaa dadka muslimiinta ah. Waxaan kaloon salaamayaa gabadha halkan igoo qaali ah oo waddanka joogta, Ingiriiska joogta, oo saaxiibada oo qaybta jacaylka dhabta ah waan salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa bulshaweynta muslimiinta all meel joogaan waan wada salaamayaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Waxaan inta halkaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan, gaar ahaan my family, qof walba oo muslim ah, hooyaday, aabbahay, dhammaan inta afka Soomaaliya ku hadasho. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda kale Ilaah bashbashi barwaaqan u gaarsiiyo, kuwii soonkooda iyo camalkooda wanaagsan laga aqbal Ilaah naga dhigo. Maanta waxa laayahay waa farxad weyn aad iga muuqato, waana ku faraxsanahay inaan maanta ciidda Ilaahay u gaarsiiyo. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, mahad Alle u sugnaatay. Dhammaan muslimiinta aan salaamayaa, dhammaan qoyska iyo familka.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay adduunka ku nool yihiin, ciid mubaarak, gaar ahaan Soomaali weyn. Waxaan salaamayaa maamada hooyaday Ambiye Nuur Xasan. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga Fardowso Maxamed Macalin Nuur iyo walaalahayga dhammaan oo kala joogaan dalka dibaddiisa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waa tahay, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Qof si khaasa aad u salaamayso ma jirto miya maanta?
Khaasa waxaan u salaamaa hooyaday Ambiye Nuur Xasan iyo xaaskayga.
Aad baad u mahadsan tahay sida qiimaha badan aad noogu soo koobtay. Ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Yaxya Maxamed Xuseen, ciid mubaarak all Somalian. Waxaan meeshaan ka salaamayaa hooyaday Saare Cumar Xasan iyo aabahay Maxamed Xuseen iyo olma walaalahay dhammaantood ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay kutigood sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbashi barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Ciid mubaarak all.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak brotherkay. Alxamdulilah.
Maasha Allah. Ka war maanta sida looga ciiday magaalada Cape Town, adiga ma dadka shalay ciiday taa mise dadka maanta ciiday, gruupka ka tirsan tahay?
Horta aniga waxaan ka mid tirsana dadka shalay ciiday, laakiin waxaa maanta waxaan aniga aan waxaan la qabaa dadkan. Waxaa waaye waa labada rakac maanta aan la dugta ayaga, because waxaa waaye waddankan aan joogno waxaa waaye waddan yacni hadda shalay dadka ciidaya Soomaaliya xaggaas iyo waa laga ciiday inta badan, sida Gurceel dhulkaas in laga ciidinaa iyo wadamo qaarkood, Egypt sidoo kaleeto. Laakiin dadkan maanta alxamdulilah aad aad ayaa laiskugu soo baxay salaada, maasha Allah. Alxamdulilah, aad aan u faraxsanahay ciidda, maasha Allah.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Maanta maadaama ay ciid tahay oo maalin farxadeed ay tahay, qof si khaasa aad u salaamaysa ma jirto?
Wallahi waa badan yihiin, laakiin waxaa waaye horta familkeyga, maasha Allah, hooyaday Khasiida Xaaji Cabdulaahi iyo walaalahay oo dhan magacyadooda hadda maanta kusoo inta kusoo inta walaal aan, laakiin waxaa waaye adhow waxaa lidhahaya waa iga tagtay, laakiin caam kulli waxaan u salaamayaa walaalahay oo dhan. Aad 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 iyo aad ayaan u salaamayaa inta yacni muuqayga muuqaalkayga taqaano, anoo ah Cabdulaahi Macalin Cabdiqaasim.
Aad baa mahadsan tahay. Ciid mubaarak, sheekh.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Muslimiinta meel kasta ay joogaan, Soomaalida kulli waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum. Maanta waa la ciiday Cape Town, South Africa, waanu ciidnay, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Xoogaa waa laga yaabaa dadku inay kala meel ay ku tukadeen, laakiin waanu faraxsannahay, qulubtu way faraxsan tahay. Dadka waxaan u sheegaynaa insha Allahu ciid mubaarak, hala yani hala farxo muslimiinta insha Allahu, hal ismac salaameeyo, hal ismarxabeeyo, qulubtana hal isku furaan leenahay. Jazakum Allah.
Maasha Allah, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Shalay iyo maanta waa laba maalin oo adduunka lagu kala ciiday.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad aan u ciidno, waanu ku faraxsanaa, maasha Allah. Waa hambaleynayaa ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, waa hambaleynayaa. Ciid mubaarak aan leeyahay.
Ciid mubaarak insha Allah, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak brother, maasha Allah. Waxaa mahad iskale Ilaaha nagu simay bisha barakaysan, yoomka yoomul ciid ayaan ku faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay dadka muslimiinta ee shacaa'irtooda muujiyey. Waxaa kale oon ku faraxsannahay walaalaha qabtay shaqadan ee ka shaqeeyey ee juhdiga ku bixiyey. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dowladdannada nabad iyo nolol Ilaahay inuu kor ka dhigo, dadka walaalihiina meel kastoo joogaan caalamka hayse saamaxeen baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Khadar Heybe Ismooge.
Geele, Master Geele, bulshada u shaqeeye. Ciid mubaarak, taqabal Allah minkum wa minkum saalil axmaal. Ciidan ciidadeeda Ilaahu bashbash iyo barwaaqan ugu gaarsii. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel walba oy joogaan, Ilaahay ha naga aqbalo soonkii iyo salaadii iyo acmaashii aan soo gudannay. Waxaan leenahay meel kasta oo joogaan, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, Allaha ka dulqaado culayska iyo dhibaatada, Allaha dowlad wanaagsan siiyo. Waxaa sidoo kale aan leeyahay halkan aan ka hambalyaynayaa guud ahaan meel walba ay muslimiinta joogaan, gaar ahaan Hooyaday iyo aabbahay oo jooga magaala madaxdii Soomaaliya, Muqdisho, hooyo Aamine Saahid Maxamed, aabba Cabdiraxmaan Ismooge, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Wiilkayga qaaliga Maxamed Khadar, ciid mubaarak. Geella waxaan ku leeyahay shukran, Allah yacizak, shaqo wanaagsan baad u haysaa ummadda.
Waa tahay Qadar, aad baad u mahadsan tahay. Ciid mubaarak, Cabdicalas.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo guud ahaan waxaan ciiddan farxaddeeda la wadaagayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku nool dalkan South Africa. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa insha Allah kuwa caafimaad iyo barwaaqo gaar Allah idinkaga dhigo. Camalkii saalixa ahaa oo aad dukateenna Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa dhammaan ehelka, qaraabada, asxaabada, ciid wanaagsan dhammaan. Waxaan sidoo kale aad uga mahad celinayaa TV-ga Somali Cable oo fursaddan qaaliga ah jaaliyadda la wadaagay. Waxaan leeyahay adinkana subxaana wa tacaala miisaan xasan Allah idin saaro ajirka xasan. Jazaakum Allah khayran.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdi Calas Guure.
Somali Cable, marka hore waa salaamaya Somali Cable, bahda Somali Cable, dhammaan shaqaalaha Somali Cable. Ciid mubaarak waan leenahay, ciid mubaarak, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidan ciideeda inay nabad iyo barwaaqo Alla nagu gaarsiiyo, Soomaaliyana barwaaqo iyo nabad Alla nooga dhigo, colaadda Ilaahay ha naga saaro, Ilaahay quluubteenna ha isu dumo insha Allahu tacaala. Waxaan salaamayaa dhammaan carruurtayda, xaasaskayga, waalidkay, dhammaan meel walba ay dunida joogaan, qaraabada, ehelada Soomaaliya, dunida Islaamka o dhan waa salaamaya. Waxaan si gaar u salaamayaa madaxdeenna Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay shacabkiinna u dhimriya shacabkiinna insha Allahu tacaala. Dowladnimadu waxaa lagu gaaraa sabar iyo dhimrin.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa TV-ga Horn Cable oo Soomaaliya Cable. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka meelay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda Islaamka, hambalyo meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa xaasaskaygii, carruurtaydii meel kastoo ay joogaan iyo waalidiintaydii iyo walaalahay. Intaa ka bacdi waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan inay gacmaha isqabsadaan, tafraaruqa iska daayaan, nabadgelyada ka shaqeeyaan, waddankoodii dib u dhistaan, dhibaatooyinka dhexdooda isxalliyaan. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantahay adigana. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kula meel.
Maanta waa maalin Soomaali weynta ku noqon magaalada Cape Town ay aad u faraxsan yihiin. Bal ka waran farxaddaada, jawigaaga, dareenkaada?
Wallahi bilahi talaa farxadii ma la soo googoro. Meel kastoo muslimiin jooga waxaa dhahay ciid wanaagsan wa antum bilkhayr. Ciidan ciideed kale nabad iyo bashbash barwaaqo meel kastoo jooga.
Waa tahay, waddankan dad baa shalay afuray ama dad baa shalay, maxaan ku rahdaayto, aanan soomanayn. Adiga labadaas group?
Ana dadka shalay soomna ahay oo saaka afuray iidnay. Wallahi bilahi talaa aad iyo aad baa u faraxsanaa wallahi.
Ka waran maanta jawiga ciidda, maxaad dareemaysaa?
Farxad iyo aad dareemayaa maanta. Ciid wanaagsan waxaa waaye, ciid mubaarak la joogaa, sanadka hal halka mar oo lagu farxaya la joogaa.
Waa tahay, maanta waa maalintii dadkii ehelkii qaraabada la salaamayay. Yaad halkaas si khaas ugu salaamaysaa?
Waxaan salaamaa all my family aan salaama aniga, meel kasta oo joogaan.
Saasaa kusoo koobtay. Waa tahay Cabdiraxmaan, qof si khaas ah u salaamayso maanta ma jirto?
Maya.
Mahadsantahay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu antum wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo. Soomaali meel walba ay joogto ha isku ducayso. Waddankeenna nabad Allah nooga dhigo, aanu koo nabad qabno Ilaahay ha noo wada celisho. Waddanka qof walba meel walba ay joogtana waddanka ha u soo ducayso. Qurbo waa ku daalnay, waa ku cirownay, aanu koo dhallinyarahan ka soo tagnay. Waddankayna aan u ducayno, faataxadana aan wada marno, hoggaankeennana aan taageerno, yaana la iskhilaafin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waa tahay, weli waxaanu ku sugannahay magaalada Cape Town, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ku badan tahay ee Bellville oo maanta si weyn looga ciiday. Weli waxaanu dhexda kaga jirnaa barnaamijkii salaamaha ee Somali Cable idinkaga imaanaya waddanka Koonfur Afrika. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Assalaamu calaykum. Awalan waxaan salaamayaa muslimiinta meel walbay joogto. Waxaan leeyahay dhammaan kulli caam wa antum bilkhayr. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Second time waxaan salaamayaa walaalaha siiyey fursaddan maanta aan ku ciidayo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Marka xigta saddexaad waxaan salaamayaa dhammaan walaalahay, waalidkay meel walbay joogaan, khaasatan Soomaaliya, adduunyada daafaheeda meel walbay kala joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, antum khayr bilan caam.
Waa tahay, maanta waa maalin farxadeed. Yaad halkan ka salaamaysaa maadaama TV-ga caalamiga Soomaaliya Cable ku siiyey fursaddan qaaliga?
Maasha Allah, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalahay, waalidiintay, inta muslimiin dhammaan. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ku nool waddanka Soomaaliya gudihiisa. Waxaan jeclahay waddankeena ila Ilaahay nabad nooga dhigo, nabad waarta nooga yeelo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer.
Haye, maanta waxaa kaa muuqata farxad. Bal ka waran dareenkaada, ka waran?
Maasha Allah, maasha Allah, farxad weyn, farxad weyn, maasha Allah. Maalinta koowaad ay noo tahay reer Cape Town, maadaama reer Soomaaliya ay shalay iideen, laakiin anka maalinta koowaad ay noo tahay. Maasha Allah, waxaan dhahaa kullu taqabal Allah mina wa minkum insha Allah tasaalim al acmaal. Waxaan salaamaya insha Allah ehelkeyga oo kala joogo dalka iyo dibaddiisa, ma la soo koobi kara, laakiin maasha Allah waxaan dhahaa walaalahay oo dalkii dibadiisa kala jooga ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Waa Axmed Yar oo idin dhahayo ciid wanaagsan.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa waalidkayga, waa idin salaamayaa kulli walaalaha Soomaaliyeed kulli waan salaamayaa meel walbay joogaan. Maanta maadaama ay tahay maalin ciida, walaalaha muslimka aad iyo aad aan u salaamayaa, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Marka insha Allah kulli waan salaamayaa.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Kusoo dhawow TV-ga caalamiga Soomaali Cable, fursaddan qaaliga uu ku siiyey munaasabadda Ciidulfitriga awgeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidkay, aabbaha iyo hooyada oo Soomaaliya jooga, iyo xaaskayga iyo walaalahay oo dal iyo dibadda kala jooga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay sida qiimaha badan ee noogu soo koobtay. Ciid mubaarak.
Mid lamida, kulla caam wa antum bikheer. Dhammaan waxaa halka ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, dadka shalay ciida, dadka maanta ciida, kulli caam wa antum bikheer. Kulli waxaan halka ka salaamayaa familkeyga meel kasta dunida ka joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Soomaali TV waa ku mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo muslimiinta dhammaan. Waxaan salaamayaa asxaabteeda iyo qaaska ah, waalidiinteeda, asxaabteeda iyo Soomaali meel walba ay joogto dal iyo dibad. Waxaan leeyahay TV-gan Somali Cable TV na waxaan leeyahay ku mahadsantihiin sida wacan oo wanaagga leh oo waxaa weeyaan noo qadariseen oo dadka wanaagga aad ula socodsiisaan. Tan kale asxaabteeda dhammaan meel walba ay joogaan waa salaamayaa.
Waa tahay, adna waan ku salaamaynaa. Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Ka waran jawiga, ka waran maanta farxadda shalay iyo maanta way kala gedisan tahay, bal ka waran dareenkaada guud?
Masha Allah, 100%, aad iyo aad. Wallahi waxaan si qaas salaamaa familkayga, waalidiinteen, inta Soomaaliyeed aadaan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Aad baan u faraxsannahay. Farxadda waan la qaybsanaynaa meel walba ay joogaan Soomaaliyeed sidoo kale.
Waa tahay, maanta qof si khaasa aad u salaamaysaa haba yaratee ma jirto miya?
Wallahi waxaan meel walba si qaas waxaan u salaamaa hooyaday ii dhashay, hooyaday macaan, maasha Allah. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan si qaas u salaamaya xaaskayga oo ilaah magaagaatay, aan si qaas u salaamaya idna. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, waa ku soo dhaweynaya ciidda. Marka waxaan leeyahay maasha Allah.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay sida qiimaha badan eed noogu soo koobtay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waan ku faraxsanahay maanta. Waxaa salaamaya ayaday Lulu Axmed, waxaa salaamaya habartay Ali Axmed, waxaa salaamaya walaashay Shukri. Intaasoo kaleetana adina waa ku salaamay.
Waa tahay, qof si khaasa aad u salaamaysa maanta ma jirto miya? Ama waalid ha ahaato ama asxaab ha ahaato?
Waalidkay iyo familkeyna waan salaamayaa. Ciid wanaagsan, waan ku faraxsanahay maanta.
Maasha Allah, ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum, ciid mubaarak.
Mubaarak.
Ka waran jawigaaga, ka waran?
Maasha, dareenkay labadan bir waab ku wareersanayo. Waxa waaye wixii aan ahayaaba kasalaay wallaahi farxad darteed.
Waxaan u malaynayaa shaqooyinka intay kaa bateen inaad saa darteed u wareertay. Marka aad leedahay waan wareeray, inaad taas dadka u jilciso waa jeclaan lahay, maadaama aa maanta bannaanka taagan tahay, isteelkaaga uu saxan yahay, jawigaaga uu degan yahay, buuqi badnaa oo kaa yaraaday. Ka warran marka taas?
Maasha Allah, kole xalay daraad habeenadan dhan micnaha shaqa ku wareersaneeni oo micnaha busy dadka, ciyaalka, gabdhaha, wiilasha. Kole hadda salaada iid waa soo dukani, alxamdulilah.
Waa tahay, yaa maanta si khaasa halkan uga salaamaysaa? Asxaab, waalidiin iyo dhammaan walaalabo.
Dhammaan waa salaama waalidiinteeda, walaalaheyga, habaryaradeyda, waxay dhaleen dhammaan kulligooda intaan salaama, khaas ahaan hooyadeeda Xakiimo Isaaq Macalin iyo habaryarteeda Cayne.
Waa tahay, qof si khaasa farta lagu godayo haweerata ma jirto?
Way maqloosaa, iyada baa iska fahmaya.
Waa tahay, aada mahadsan tahay sida qiimaha soo koobtay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Maasha Allah, maanta aada u faraxsanaa, farxaddeena ma la soo koobi karo haddaan nunana heerka Cape Town. Marka waa sida markaan waxaan salaamayaa oo salaan u dirayaa eheladeeda, qaraabadeeda, kulli asxaabteeda oo ku wada nool dalka Soomaaliga, adduunyada. Marka kheyr kheyr aan rajaynaa waa.
Ciid mubaarak.
Waxaan salaamayaa dadkayga dalka iyo dibadda ku nool, ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta oo dhan aan salaamayaa. Waxaan salaamayaa carruurteyda, waxaan salaamayaa xaasaskayga, kulli inta magacayga iyo muuqayga taqaanba, anigoo ah Abuukar Cadow Gaabow Yabarow kulli.
Waa tahay, aad umahadsantaha sida qiimaha badan eed noogu soo koobtay. Qof si khaas aad u salaamaysa ama yarata ma jirto?
Maasha Allah, xaasaskaygaan salaamayaa, Hiba Nuur Ibraahim, waxaan salaamayaa Dahaba Cali Axmed, kulli saasaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa aabbahay Cadow Gaabow Yabarow, waxaan salaamayaa hooyaday Xali Maxamuud Cumar.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Iminka waxaa horteeda ka muuqda wariye ka tirsan wariyaasha Soomaalida ku nool magaalada Cape Town, magaciisana markaan soo koobo lagu koobo Cabdirasaaq Yuusuf Cabdallah Kambala. Ku soo dhawaaw barnaamijka salaamaha ciidda ee Somali Cable.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa dhammaan telefishinka Somali Cable iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay dhammaan familka, caruuraha, xaasaska iyo dhammaan kulli. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidda ciiddeenna, ciiddeeda aan ku gaarno insha Allah nabad, barwaaqo iyo jawi degan insha Allah.
Waa tahay Cabdirasaaq, ma waxaa isleeyahay Geelayo su'aal ku weydiino markaad soo koobayso, waxaan dadka ku gaadayay yaad si khaas u salaamaysaa? Hadda hal baa laisku ogaaya xaasaska markaad tirine, soo arrin kale maaha iyada?
Mar haddii Ilaahay badiye caruuraha, xaasaskana haddii Ilaahay badiyo, waxaa waaye waa lagu ducaystaa. Marka waxaan salaamayaa caruurtayda dhammaan reer waa Marwaan, waa Muxsin, waa Muxamed iyo Mumtaaz iyo hooyooyinkooda dhammaan insha Allah. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda insha Allah barwaaqo iyo bashbash aan ku gaarno. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa hooyaday Xaawa Nuur Jimcaale. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan intii la dhalatay oo aanan soo koobi karin, aan la badiyey. Waxaan salaamayaa dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad intaba.
Waa tahay Cabdirasaaq Yuusuf Cabdullah, aad baad umahadsantahay, waana kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha badan eed noogala qayb gashay barnaamijka salaamaha Somali Cable. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, maasha Allah, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamaa dhammaan muslimiinta. Waa markii koowaad aan soo hor istaago idaacad TV. Waddankan waxaan joogay in badan. Maanta ciidan ciiddii iga wanaagsan mana ay soo marin. Maasha Allah, 100% waxaan leeyahay dhammaan Soomaalida waxaan salaamayaa salaanta midda ugu farxadda badan 100%. Waxaan halkaa ka salaamaa dhammaan waalidiinteeda oo igu dambeysay ugu yaraan 4 sano. Marka maasha Allah, waxaan rajeeyaa anoo nabad qabo oo caafimaad qabo inaan u laabto hadduu Alla yidhaaho. Waana markii ugu horreysay aan soo hor istaago TV oo aan ka warramo. Marka insha Allah waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta dhammaanna waa salaama oo TV-gan qabanqaawadan quruxda badan ka samaysay. 100% waan idin salaama insha Allah.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay, annagana waanu kaaga mahad celinaynaa. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaal.
Ka waran jawiga maanta? Ka waran, waa maalin farxadeed, waa maalin Soomaali weynta Soomaaliyeed ee aad isugu soo baxeen ku nool magaalada Cape Town. Ka waran dareenkaada guud bal ka waran.
Maasha Allah, beriga waxaa aad baan u faraxsanahay maanta ay tahay maalin ciida, maalin sida kale macnaha iska cool cool oo aad jawiga aad u macaan yahay. Maasha Allah, waxaan leeyahay TV-ga Somali Cable iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed inta magaciiga muuqiga taqaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Iyo insha Allah waxa weeye qof allo maqalkii muuqiga taqaano. Waxaan kaloo leeyahay ciid wanaagsan asxaabta iyo aan isku ganacsigananay, asxaabta reer Bitcoin iyo Forex sidoo kale insha Allah. Intaas salaanta gaarsiina insha Allah. Maantana farxadda maanta ciidda awgeed waxaan salaamayaa asxaabteydan oo isku group nanay, isku ganacsananay, isku heer Bitcoin islananay, isku heer network marketing nanay, isku online business kala shaqeyno insha Allah.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Salaamu calaykum asxaabta. Waxaa salaaminaa bartay Sayid Maxamed Maxamuud iyo eedaday Xabiibo Xaaji. Maasha Allah, dhammaan iyo asxaabta meel kasta jooga.
Waa tahay, qof si khaas ah u salaamaysa ma jirta miya?
Qofaa jeclaa jir, maasha Allah, Muqdisho ku nooshahay, alxamdulilah.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير, ciid saciid.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdishakuur Cabdullaahi Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta magacayga muuqayga garanayso, dhammaan mar ugu horeeyo aabbahay Cabdullaahi Maxamed iyo habaryartay Xakiimo Barre Cali, habaryartay Raaxo Barre Cali, iyo abtigay, dhammaan intii iyo ciyaalkayga iyo xaaskayga, oo ugu horeyso gabadheyda Bushro iyo gabadheyda Ikhlaas iyo gabadheyda Bilan. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay sida qiimaha badan noogu soo koobtay. Maanta waa maalin farxadeed. Kolley waan u malaynaya labiskaaga, stylekaaga aad buu u saxan yahay. Ka warran farxadaada, jawigaaga, dareenkaaga?
Bismillaah, wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karo, inkastoo aan dal qurbaa joogno. Horta waxaan leeyahay dhammaan Soomaali weyn meel walbay joogto, waxaan ugu hambalyaynayaa farxadda ciidda. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, farxad ku ciida. Inkastoo aanan maanta familkeyga aan la ciideyn, waxaan jeclaan lahaa inaan familkeyga aan la ciido, laakiin sanadka dambe waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala, Ilahay hadduu nafta inuu gaarsiiyo, inaan familkeyga farxadda la qaybsado, aan la ciido. Soomaali weyn, muslimiinta dhammaan meel baa joogtaan, waxaan idin leeyahay farxad ku ciida, kullu caam wa antum bikhayr.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay sida qiimaha badan ee noogu soo koobtay. Aniga gaab leeba noqda ba igu ciid mubaarak. Ninkaa dheer hadduu imaado waxaa dhuumasho waa lahe. Ciid mubaarak.
Ciid lamida, ciid lamida.
Ka waran jawigaaga, ka waran farxadaada, dareenkaada ka waran?
Maasha Allah, mana soobi karo, aad baan u faraxsanaa maanta, jawigana waa degan yahay, maasha Allah. Haddaan hore usii galo, waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta, khaasatan ummadda South Africa joogto, aad baan u salaamaa. Waxaan sii salaamaa hooyadayda, aabbahayga, walaalahayga meel kastoo ay ku kala nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan.
Waa tahay, aad u mahadsantahay. Annagana waxaan ku leenahay mid la mid ah, ciid mubaarak. Waxaa kaa muuqata astaantii qaranka Soomaaliyeed, maasha Allah.
Ciid mubaarak walaal. Waxaan salaamaya ahaan dhammaan dhallinyarada South Africa, khaasatan asxaabteyda, dadkaas la shaqeeyan, ehelkeyga, walaalahay, hooyaday, dhammaan asxaabteyda khaaska, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Khaliilne aan Cali Bishaar, asxaabteyda kale, walaalahay dhan waa idin wada salaamaya. Ciid mubaarak dhammaan, kula caam antum khayr.
Maasha Allah, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr.
Ka waran fursadda qaaliga oo TV-ga Somali Cable uu ku siinayo, yaad halkaas si khaas uga salaamaysaa maanta?
Waxaa si khaas ugu salaamayaa xajiideyda oo ku nool waddanka South Africa. Waxaa kaloo salaamayaa waalidiinteyda. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan asxaabteyda. Waxaan leeyahay kula caam wa antum bikhayr dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Waa tahay, aad baad madsanta. Anaguna waxaan ku leenahay ciidan ciid lamida kuwii farxad iyo baraara ku gaar Allah naga dhigo. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr.
Maadaama maanta ay tahay maalin ciideed, maalin farxadeed ay tahay, ka waran dareenkaada, ka waran, yaad halkaas si khaas uga salaamaysaa?
Wallaahi dareenkayga aad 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 iyo aad u shucuurteedu u kacsan tahay, maasha Allah. Ciidan waa ciid aad u farax badan oo maasha Allah. Waxaan salaamayaa khaasatan aabbahay Nuur Xaashi, hooyaday Fartuun Xasan Sheekh, walaalahayga dhammaan, walaashay Salma Nuur Xaashi, Yaxya Nuur Xaashi, Mahad Nuur Xaashi, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan, kula caam wa antum bilkhayr ayaan leeyahay.
Waata aniguna waxaanu ku leenahay farxad ku ciid. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ayaan u hambalyaynayaa. Waa ciidi aad iyo aad u qiimo badan. Maanta waxay u tahay ummadda islaamka farxad aad u weyn. Waa maalin oo Ilaahay weyneeyey. Waa inaan weynaanaa, waa inaan iscafinaa, waa in wax la sadaqaystaa maanta oo kale. Waxaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ugu baryayaa inuu ammaan waddankeena ka dhigo, madax caadilaana Ilaahay noo sahlo. Kulli ummadda islaamka Soomaaliyeed amba kuwa muslim kulli dhammaan meel walba ay joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa maanta oo maalin ciideed ah. Hambalyo.
Hambalyo anaguna ku leenahay ciida ciid lamida, farxad iyo baraara kuwii ku gaara Allah dhammaanteenba inaga wada dhigo. Ciid mubaarak.
Allah, ciid mubaarak walaalkay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, islaamka dhammaan waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikheer. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale maanta na gaarsiiyey oo rabadaankiina gudanay oo maanta ciidana gaarsiiyey. Ilaahay rabadaankii aan soonnay ajar ha naga siiyo, dembigeena Allah ku jiro. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed farxad ku ciida. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Adaa mudan insha Allah. Asalaamu calaykum. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak my friend. Anto ahayd sheekadii.
Xoogaa maadaama Ramadaan 30 maalmood lasoo soomay, waxaan malaynaa caloosha weli empty inay dareemayso, xoogaa codka kaa soo bixilaya. Marka yaad halkaas si khaas uga salaamaysaa?
Waxaan halkan si khaas u salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo intii muslin dhan aan salaamayaa, intii muuqaalkii iyo maqalkii taqaano. Waxaan halkan qaas aan u diraa salaan hooyaday Bintow Ibraahim.
كل عام وأنتم بخير.
Waa tahay, maadaama maanta ay maalin ciid tahay, maalin maalin farxadeed ay tahay, yaad halkaas si khaas uga salaamaysaa iyo si gudba?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kalentoo salaamayaa hooyada iyo aabbahay, walaalahayga oo adduunka dacladiisa kala joogo, waalidiinteyda dhammaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay.
Ciidda macnaha maanta mala soo koobi kara farxaddeedu. Waxaan soo maraynay 30 maalmood. 30 maalmood kadib maanta macnaha waxaa noo suurta gashay in aan ciidno, alxamdulilaah. Marka waa kaasaa.
Waata aad u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee noogala qayb gashay barnaamijka.
Sorry, waan xogaa yaro dhaafay. Waxaan salaamayaa gacalisadeyda qaaliga ah, Simraan.
Insha Allah khayr badan. Calaykum salaam waraxmatullah, ciid mubaarak.
Mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Waxaan salaamayaa muslimiinta dhan, khaasatan Soomaalida meel walba ay dacalada adduunka joogto. Anigoo magacayga ah Yuusuf Taako Maxamuud, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciiddan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidkayga iyo xaaskayga iyo ilmahayga oo jooga Muqdisho.
Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin intii qiimaha iyo qadarinta naga mudnaad ee barnaamijka salaamaha oo idinkaga imaanaya magaalada Cape Town nagala qayb galaysay. Waa Maxamed Axmed Siyaad oo idinkaga tegaya tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.